Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Dr. Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka qayb gashay xaflad lagu soo dhaweynayay agaasimaha cusub ee Waaxda Qorsheynta iyo Siyaasadda ee Wasaaradda Caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo uu soo agaasimay maamulka Dugsiga Caafimaadka Guud iyo Cilmi Baarista ee Jaamacadda Ummadda oo macalin ka ahaa Cabdifataax ayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintii uu bahda la ahaa u rajeeyeen guul iyo howlgudasho ku aadan shaqada loo igmaday. Agaasimaha xafiiska raktarka Jaamacadda Ummadda iyo agaasimaha dugsiga caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda ayaa sheegay inay u hambalyeynayaan agaasimaha cusub.
Waxaan u hambalyaynaynaa, hambalyayna u diraynaa Doctor Cabdifataax oo runtii ah macallin iyo bare sare cilmi baare ka tirsan dugsiga caafimaadka guud. Intii uu annaga nala joogana runtii saameyn gooniya iyo xasuus gooniya nagu lahaa. Marka uu nagu soo biiray, runtii wuxuu ka qayb qaatay dhismaha iyo xoojinta iskuulka.
Ninkaa odaga ee dhallinyarada intaydaas inta iskugu nimaadno inaan qirno inuu yahay shakhsi bini aadamnimadiisuna fiican tahay, aqoontiisuna ay tahay aqoon ka dheer dadka uu leeyahay jiilka uu ku jiro.
Cabdifataax oo ah agaasimaha cusub ee waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka ayaa sheegay in sida ugu wanaagsan ee uu awoodo uga shaqeyn doono mas'uuliyadda loo igmaday.
So aniga waxaan ku fadhiistay kursi aan in badan aada uga hadli jiray, imtixaankiisana uu yar badan yahay, laakiin with the vision ama aragtida in dalka Soomaaliya uu yeesho nidaam caafimaad. Dalka Soomaaliya wuu burburay, nidaam caafimaad oo isku toosanna muusan yeelanin weli ilaa maanta. Cidna kuma caynayno, annagaa wasaaraddii caafimaadka Soomaaliyeed oga sheegayna, laakiin waxaan rabnaa aan ka shaqeyno. Anna waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaan ka shaqayn doonaa in aynu helo nidaam caafimaad oo dalkeenna u adeega habeen iyo maalin.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo kulanka soo xirtay ayaa sheegtay in Cabdifataax loo dhiibay shaqo adag, wasaaradduna ay kala shaqeyn doonto, isagana looga baahan yahay dadaal.
Waxaan u hambalyeynayaa oo nasiib u yeeshay magacaabidda Cabdifataax, sidoo kale saaxiibadiis ag fadhiya Cali Cismaan iyo Calisow. Kulli waa 90% waa dad wada dhalinyar agaasimayaasha wasaaradda. Cabdifataax dhowr discussion aan yeelanay, waana go'aansaday inaan magacaabo oon ku daro labada agaasimo kaleeto. Waxaan rajaynayaa wax badan inuu soo kordhin doono haddii Alla idmo. Policy and planning culeyskeeday leedahay, cross cutting, department kastaad la shaqeynaya. Waxaad u baahan tahay wadatashi iyo deganaan iyo qof walba inaad dhagaysato. Waa kugu kaalmaynaynaa. Adaan kaa hadlaya gaar ahaan maadaama labada agaasimoo kale ay na dhex fadhiyeen waqti badan. Marka shaqada Allaha kuu fududeeyo, wasaaradda diyaaray kuu tahay yar iyo weyn in lagula shaqeeyo. Wax allaale wixii la bedeli karo in positive loo bedeli karo, insha Allah waa lagaala shaqeynayaa.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.